Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, labadii khudbee hore waxaan kaga soo hadalay waxaa inagu socda muslimiinta guud ahaan ku socda, gaar ahaanna innaga inagu socda, oo ah gaalaysiinta iyo ololaha aan qarsoonayn ee ummadda diinta looga saarayo, caqiidadeedana lagu luminayo. Waxaan ka soo hadalnay dadka islaamka ka tegey oo ama kirishhtaamoobay ama diimo kala qaatay, in ayna xujo iyo daliil ay ku qanceen ayna ku qaadanin, laakiin hunguri iyo waxoogaa nolol adduunye ah ay dhaafsadeen. Kelimada waxaan kaga hadlaynaa yaa mas-uulka ah, yaa maalinta qiyaamada loo soo istaajin doonaa, yaa waajibkani saaran yahay. Jawaabteedu waxa weeye diinta in la ilaaliyo oo ummadda diinteeda la xifdiyo, waajibkaasi ummaddoo dhan buu horta saaran yahay. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam rag iyo dumarba waajibkooda weeye, sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah. Mu'miniintiyow, cid gooniya lama magacaabo, mu'minow dhegta taag, dhegayso farriinta, maqal, rag iyo dumar, madax iyo shacab, cid walba, oday iyo dhallinyaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hee, maxaana laga rabaa? Kunuu ansaar Allah, kuwa diinta ilaahay u hiiliya noqda, diinta ilaaliya, naftiinna ku ilaaliya, caqligiinna ku ilaaliya, qalinkiinna ku ilaaliya, xooggiinna ku ilaaliya, xoolihiinna ku ilaaliya, awooddiinna ku ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaaba waa dad isjecel oo diintaa walaalaysay oo isxiga. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan,